Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxib yaal, caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga, jaa'isada Ballon d'Or oo bishan la bixinayo iyo Messi oo caawa lagu dhagan yahay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League. Xaalka Man City sanadkan waa sidee? Premier League Arsenal ka warama, bayay ku guuleysan karaan? Maguire warka waa sii wada ilaa Isaaka waa turuurixinaya. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaagu. Waar saaxiib yaal, noocumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan dhilay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan oo balcaawi ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa. Wararkana waxaa ugu weyn in Barcelona bisha January ay sugayso ciyaartooygeeda la yidhaahdo Victor Roque. Ya waxaa la sheegay heshiiskaas inuu January dhacayo, oo macnaha ninkan hore buu heshiis loo gaartay Barcelona. January in la keeni doono ayaa shaki ka tagnaa, laakiin iminku waa la keenayaa baa la yiri, kadib markii saakay goorra Messi laga soo ogaaday ama laga xaqiijiyey inaanu Messi Sacuudiga aadayn, Barcelona uuna aadayn, oo muddada uu banooniga ciyaarin xataa uu iska dalxiisayo, marna xulkiisa matali doono. Marka waxaa la sheegay Messi inaanu Barca imaan doonin, riyada way dhamaatay. Iminku waxaa la sheegay marka Barcelona in ay keensan doonto wiilka bishan, wiil weerariyahana. Waxay doonaysaa inta ka dhiman inuu waxdaray bay doonayaan, oo waxay leeyihiin kan Ronaldihii burna ha idin noqdo, laakiin dhaawacu yaanu ka raacin Barcelona. Marka iyo ciyaartooyga waxa uu sheegay wakiilka ninkan in weli sidoodii xaalkoodu yahay, yani go-aanku waa sidii bay leeyihiin runtii in ninkan January la keeno sanadka cusub. Ya wax walbana way ka heshiiyeen baa ninkan tiimkiisa iyo Barcelona. Waliba ninkan iminku waa dhaawacan yahay, laakiin 4 isbuuxaad soo aadan buu kusoo qabanaya baa leeyahay runtii. January isagoo fida ayuu Barca u imaanaya, si ka dambe doonaya inuu la dagaalo. Marka ninkan waxaa la sheegay inuu imaan doono bisha January. Real Madrid oo saacadii ugu dambeeyay ciyaartooyga heshiiska ka seexanaysa ayaa iminkan kusoo biirisay ciyaartooyga Fede Valverde. Saakay Camavinga ayaa saxeexay heshiis lagu fasaxayo haddii ninkan koox ay soo dalbato 1 bilyan. Iminkuna Valverde baa ku biiray heshiis ilaa iyo 2 kula sideed saxiixay. Madrid ciyaartooygeeda dhalinta yaroo dhan way ilaashanayaan, isaguna waxaa lagu taagay heshiiskiisa 1 bilyan. Valverde, Camavinga, waxaa xiga baa laleeyahay Vinicius Junior, isagana saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqi doono, isna heshiis halka 1 bilyan baa lagu taagi doonaa. Madrid ma doonayaan ciyaartooygeeda, markaana waan arki doonaa haddii Jude isna iyo ciyaartooy kale ay ina wada gaarsiiyaan, walow Jude hadda unba kooxda yimaadayo, heshiiskiisna goor wuu qaali ahaa. Marka waxaa la leeyahay Madrid ciyaartooygoodu way wada ilaashanayaan oo waa ka mid kale oo ay 1 bilyan ku taageen. Xilli yarkii Messiga Turkiga la dhahayay Arda Güler laga yaabo markii xulkan kasoo laaban daawano isagoo ciyaaraya. Tan ila soo gatay Messiga Turkiga waa markii Barca iyo Real ay ku dartameen, wiilka wuxuu doortay Real Madrid. Ilaa hadda ninkan marka Messiga la turkiyeynayo in aragnan wada doonaynaa dhammaanteen. Maalin uu dhaawacmay, wuu soo kacay, dhaawac kale buu galay. Iminka waxaa la sheegay inuu tababarka Madrid kusoo laabtay. Waxaa la filayaa ninkan inuu ready noqdo marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka. Xilli Madrid madax ka tirsan ay weli aaminsan yihiin in ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe uu imaan doono sisa ka soo aadan Marengeyska, walow Sheekh Naasir uu diiday ninkan free lagu qaato, laakiin Madrid waxay arkayaan xagga dambe ninkan free ku qaadan karaan. Wuxuu isku dayay inuu ninkan jajuubo odaga Naasir Khalifa, laakiin ninkan warkiis waa maqli waayey, lacag badanna waa diiday, wax kasta waa diiday. Madrid buu sugayaa. Marka xubin ka tirsan Madrid ayaa waxaa laga soo warinaya isagoo dhahaya: waxaan rajaynaynaa Mbappe ina isagana inuu maro wadadii Bellingham. Bellingham ba doorashadiisu intaa ku yimaaday, waan aaminsanahay buu leeyahay Kylian inuu halka imaan doono. Haddan Bellingham waxa laga qaban laayahay, hadday Mbappe bal maxaa laga qaban karaa kuwa kan? Madrid Paris wuu dhisayaa sidii weligii uu dhisi jiray. Ballon d'Or-ku bishiisii ayaa lagu guda jiraa, oo Ballon d'Or-ku bishaan baa la bixinaya cidda ku guuleysan doonta. Messi wuxuu isu diyaarinayaa markii sideedaad abaalmarinta in la siiyo, waana waxaan ya waxba laga qaban karin. Sideed Ballon d'Or weligeed cidna inay gaari karto ya laysma dhahin. Bronigan sideed Ballon d'Or buu socdaa. Ninkan waxaa awoodsiinaya waxay tahay inuu kusoo guuleystay World Cup, koobkii dunida oo dhan. Taas waxa weeyaan ya baab kabiir waa. Markaas soo Champions League tirahdo war anuu Champions League baan soo qaaday, World Cup ayuu leeyahay ninkan. Marka waa la isku hayaa Ballon d'Or-ka. Halan qudhiisu ma sharyara, jawaan goolna wuu soo dhaliyey, dhowr iyo 52 gool uu gaariska lasoo dhaafay, balaa saddex ley kooba. Ninkaas waa tartamo kaloo cad oo banaanka yaalla. Marka sanadkan haddii bahasha odaga ayaa loo diido oo ima bal Halan la siiyo ama haddii Messi lagu soo celiyo bahasha, waanu sugnaa. Kolley Messi wuxuu yidhi waxaan qabsaday kadib cid Ballon d'Or-ka diidi karta ma laha. World Cup baan qaaday buu leeyahay, maxaa ku dhacay? Ya koobkii dunida baan haystaa hadda. Laakiin an Rabiot midaa ma qabo. An Rabiot wuxuu leeyahay ya sports ahaan marka la eego Messi sanadkan xataa tartamo ma ahan yiri, oo ninka dhan isleenaya saaba geedka la siin doonaa ma tartamaya xataa wuri. Macnaha haddii sports laga hadlayo, macnaha muxuu qabsaday? Ya siduu isagu hadalka u dhigay weeyaan. Ya wal aniga aan leeyahay Messi World Cup uu qaaday ka sabab kabiira. Ninkan wuxuu taagan yahay sport levelka sportiga ya marka la eego leeyahay runtii.
Abahashu waxay u dhexaysaa wuri Ballon d'Or sanadkan Mbappe iyo Erling Haaland. Mbappe wuxuu la mid yahay Messiga. Sanadka lasoo dhaafay Champions League wareeg 16 ku hareen, horyaal beeraley qaadeen oo Faransiis ah, laakiin Mbappe goolashuu ku roonaa. Haaland statkiis fit waa isaga, ninkaas dood kama taagna, laakiin Messi statkiisna waxaa fit ka wada dhigaya gebi ahaan marka laga soo tago koob inuu koob kusoo guuleystay, gool badan uu caawiyey, gool badanna uu dhaliyay Messi. Ya tiimkiisii Mareykanka uu aaday, haddana uu kusii shuquleeyey, World Cup ayaa sii daba socda. Laakiin Adrien Rabiot wuxuu ka caraysiinaya Messi, wuxuu leeyahay shaqo kuma laha Ballon d'Or odagu. Macnaha Messi, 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 Messi madaxa uu naga galgalay, naga galay, naga galay. Waaryaa, ninku waa ninkii koobka adduunka laga raggii Faransiiska koobka adduunka laga qaadayna waa isleeyihin dadka qaar, waxay isleeyihin iska daa waddankiisa koobka laga qaadayo. Waa sababtii Sheekh Naasir uu diiday Messi in wanaag loo sameeyo soo dhaweyn marka World Cup kusoo guuleystay. Wuxuu Messi yiri dhammaan ciyaartooyga kusoo guuleystay World Cup ee reer Argentine markay kooxooda ku laabteen si fiican baa loo soo dhaweeyey yuri. Aniguba ah qofka kaliya aan loo soo dhaweyn sida nin World Cup hero ah, nin World Cup kusoo guuleystay. Sheekh Naasir baa ka jawaab, wuxuu yiri waddankaad koobka adduunka ka qaaday makugu soo agdhawey karno. Kooxda waxay ka dhisantay wuri Faransiis, meesha dagaala ka dhalana, haddaan kuu soo dhaweyna si nin hero koob ku qaaday. Hadda waa kooxda Faransiisa, raggaad ka soo qaaday koobka kooxda u ciyaara. Marka sababtaas darteed baan ugu fogaaday wuri Messi inaan soo dhaweyn weyn u samayn wuri, macnaha ninka la yiraahdo Sheekh Naasir. Marka kana waa Faransiis, wuxuu leeyahay odagu sanadkan Ballon d'Or ma laha, balse waanu sugnaa bishan dhammaadkeeda. Daacaddii waa cadcad yahay, laakiin Haaland qudhiisu ma sharyara. Waa ka wax walba waa suurtagal. Premier League Supercomputer ayaa saadeesh ku laabtay markii iminku la aaday cayaarihii xulalka, Arsenal iyo Tottenham oo isla hogaaminaya. Supercomputer wuxuu saadaalinayaa kadib guusha todobaadkan City laga gaaray oo Arsenal ay gaartay, horyaalku weli inayn Arsenal ku guuleysan doonin 20 sano kadib. Wuxuu leeyahay iyagu City ayaa afaraysan doona. Wuxuu leeyahay Khaldin City, wuxuu yidhi waa gaari suu isaga dambeeyo saas u joogo, hal mar yey soo baxa uu yidhi, dadkan uu ka wada horumaraya. Xataa waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Piers Morgan, wuxuu yidhi waan ogaa wuri Man City way ka jaban tahay baryahan ya, laakiin wuxuu yidhi Man City waa kooxda keliya awoodi karta horyaalka Ingiriiska inay 13 xiriir ah ama 14 kulan xiriir intay badiso geedkuna qaadi karto. Waa jiifaan wuri, hadda waa la garaacaya, waana og tahay wuri in waana ogaa wuri Arsenal wax ka qaadi karin, koox uu ka maqan yahay Rodri, uu ka maqan yahay De Bruyne, xataa Jack Grealishkii safka kusoo bilay sanadkan keed laga dhigay wuri. Waa dareemaysa in Arsenal inayna goolkooda gaari karin Man City, wax la iska waaweyn laga badinayo ya. Laakiin wuxuu yiri Man City si xun bay ku bilaabatay, wayna sii ahaan kartaa baryahan, balse waxaan kuu sheegay City, laakiin haddiiba ay jirto le koox awoodi karta hal mar hadday xiinto, hadday mar baxdo, dhaqaaqdo 13, 14 xir, waana sax, waa samayn jirtay. Arsenal bay sanadkan saas la tartameen, Arsenal la kuftay yey, City la geedkii qaaday. Liverpool mar ma aha, laba mar, saddex mar saas isla wada baxeen labadoodu. Ninkii badiyaa reerku u haraya la yiri, macnaha labadii ninka badiyo aa reerku u haraya kulmadan la yiri yey. Man City haddana inta dhan wada badisay oo qaaday. Marka iyagu waxa weeyaan dadka keliya maintain garayn kara weeyaan, si joogto ah u wadi kara guulaha weeyaan nimanka, taasaa looga yaabay. Marka wuxuu leeyahay Morgan, wuxuu leeyahay sanadkan waxaa horyaalka Premier League qaadaysa kooxdii ku dhamaysata meel ka sareysa Man City. Ya yani wuxuu kala jeedaa kooxdii ka dhibco badnaata Man City baa geedkan iska leh. Ma malaynayo City in ugu yaraan ay laba koox ilaa saddex kooxood ay ka dhamaysan ka horeyn doonaan, malaynayo macnaha. Laakiin kooxdii sanadkan awoodi karta inay City waxoogaa dhibco ka sare marto, taa uu qaadi karto koobka. Laakiin wuxuu leeyahay iyagu waa balaayo, hal mar hadday jib ka soo kacaan. Hadda fiiri, hadda ilaa haddaysa xilliga Christmaska, waa December dhammaadkeeda, City wuxuu ku leeyahay ninkan haddii xataa halaas ay hadda fiiri ciyaaro waxaa kusoo socda, shuba kusoo socda daacaddii oo Liverpool, United, Brighton, Chelsea, waa ka Aston Villa, saasaa lasu acdii usoo hayaan, welina xaalkooda ashi ma ahan. Laakiin waxa uu ku leeyahay ninkan haddii xataa December la gaaro oo De Bruyne soo laabto, hal mar bay nimankan awoodi karaan, dadkan intayna badin bay 13, 4 xiriir geyi karaan. Laakiin waxaa laga baqaasa intayn meesha baashu gaarinba, intaan laisla gaarin Decemberba, meelaha in City kusii kufkufi karto. Hadday City kufo kale uma yaallo, hadday sii kufto oy sii kufto kulamada soo socda, waana kulan balaaye sanadkan geedkan fursad baa ka banan. Laakiin Supercomputer wuxuu leeyahay maya, way afaraysanayaan. Ma jirto taariikhda hataa koox weligeed afar horyaal ku guuleystay ma jirto. City maa noqon karta isku xiga Premier League marka la eego. Wuxuu leeyahay Supercomputer horyaalku wuxuu kusoo goobayaa City oo Champions ah, Arsenal oo malxiisa, Liverpool oo daba joogta, Newcastle, Manchester waa ku Champions League waynaysaa, Chelsea haba sheeginba. Waa ka midda kale, taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa Arteta la yaabay ilaa hadda. Waxay codsanayaan in Ramsdale, maadaama goolhayaha team koowaad uu ahaa siga lasoo dhaafay oo dhan, aadna u shaqaysanayay, wax badan oo qaladna aan samayn, waay ninka loogu soo celin lahaa baa leeyahay goolka.
Frank Leboeuf ya oo ah legend Premier League kasoo ciyaari jiray ayaa ku tilmaamay Arteta inuu yahay nin aad u madax adag, kadib markuu ku adkaystay Raya inuu goolhayanimada u xushto, Ramsdale uu kaad ka dhigay. Taageerayaal badan kooxda Arsenal waxay aaminsan, waxay leeyihiin ninka Ramsdale ha lagu soo celiyo goolka, laakiin Leboeuf wuxuu leeyahay ninkan waa nin sidiisa madax adag, wuxuu go'aan gaar waa ku gaari uu leeyahay. Macnaha goolhayahan wuxuu ku haysto bal aduu sheeg buu yiri. Ramsdale wuxuu waa si kala soo dhaaf goolhayo u fiican buu yiri, laakiin ninkan waa dareemaya, wuxuu iska dhigay Guardiola, sida Guardiola uu mataqaana go'aanadiisu adag uu qaatay markuu City yimaaday ayuu ninkan u qaadanaya. Wax luu burnaya Arteta, wax luu raacdeeya kaasoo markuu yimaaday Yaya Toure iyo Joe Hart, rag badan meesha ka raacdeeyay, moogtahay. Marka hadda ninkan wuxuu la darsay Ramsdale keedka ilaa haddana Arteta dadka baaqyada ka imaanaya ma maqlayo. Wuxuu leeyahay Raya unbaa gool haye ah, warkanna mayuu yiri kan baa gool haye ah. Waka xilli Arsenal iyo Chelsea isku hayaan Victor Osimhen ninka la yiraahdo, walow ninkaas lacagtiisu ay qaali tahay, ya lacag badan uu ku fadhiyo runtii. Haddaba labada tiimba weeryahanada sanadkan haysato way u baahan yihiin nin Osimhen oo kale. Bal fiirada Arsenal oo kale, Jesus baa ugu madax fiiqan weerarkoodu, Osimhen nima gaaro. Seasonkan Jesus hal gool uu dhaliyay, Osimhen lix gool buu marayaa. Dhanka caawinta waa ka same ya. Marka la fiiriyo shuudadka waa laga fiican yahay kan Arsenal oo kan Napoli baa fiican. Marka waa dareemi kartaa baa leeyahay ninka nin u qalma Arsenal ma joogto. Haddiiba kambiyaala galayso, ninkan ku kambiyaala gashay lacag badan ku beesho. Walow xataa Ivan Toney ay doonayaan, Chelsea way la doonaysaa oo Chelsea ninkan way doonayaan, kan baa number one u ah Osimhen. Hadday waayaan Toney bay plan B ka dhigteen, kuwana Toney baa number one u ah. Waa ka Chelsea markaad fiiriso, Jackson weeriyaan u ah, laba uu maraya xagan, kaasu lix gool uu maraya. Isku dayda shuudadka xataa ugu badani waxaa iska leh ninka la yiraahdo Osimhen. Marka labada tiim waa ka taala reer London oo ninkan u baahan yihiin. Sacuudiga oo la filayo 2004 in lagu qabto World Cup-ka, yaa maalin ay sheegeen in World Cup-ka qabanayaan, caalamka qaybo badan ay kasoo horjeedaan Sacuudi in la geeyo World Cup-ka, sidii sanad dhaweyd wadan muslim intuu World Cup-ka la geeyey la jajuubay shuqulgaalkii, waxyaabihii ay samayn jireen iyo khaqaawanaantii iyo kambalowgii iyo kanuugii iyo kan waa laga diiday. Waxay isleeyihiin haddana carab kale baad noo wadiin. Marka xoogaa yar waa lagu adkeynaya. Maanta waxay shuqulgaalka leeyihiin yes bay leeyihiin, maxaa yeelay tartamayaal ayaa la filayaa in ay la kulmaan Sacuudiga. Marka hore tartama ma jirin. Waxaa inkastoo hadda la filaya xataa Infantino inuu koob adduun gacanta u gelinayo, Sheekh Maxamed bin Salmaan isu dhow yihiin, laakiin waxaa saacad dambe la sheegay Australia, Indonesia, Malaysia, Singapore in ay tartanka la soo geli karaan. Marka wadamadaas ayaa la tartan gelin karaa baa leeyahay, walow wadamada qaar xataa weli ay islaam yihiin, balse kuwaas oo kale ma ahan. Yaa waa ka ninkii Ronaldo ahaa ayaana isagana waxa uu wacad ku marayaa inuu World Cup-ka xiga ku guuleysan karo oo nasiibkiisu tijaabinaya. Waa ninka kasoo qayb galay dhowr World Cup, shantii World Cup ugu dambeeyey. Kan wuxuu rabaa inuu ciyaaro buu doonaya, weliba isagoo 41 sano jira. Wuxuu rabaa inuu natiijadiisa resultiga ugu dambeyn uu imaan karo uu isleeyahay, nasiibkiisu tijaabiyo sidii Messi oo kale. Pele 1970kii wuxuu ciyaaray World Cupkiisa ugu dambeeyey isagoo la leeyahay berigaas, laakiin ya Pele markaas wuxuu ku ciyaaray 29 sano jir meelahaas buu ku ciyaaray, xataa 30 baan gaaray berigaas. Da-du haddii qof 29 meelaha uu gaaro waxbay ahayd age bay ahayd, halka maanta ninkan afartii ku inuu ku ciyaaro. Pele markaas markii ka horeeyey laba World Cup ayuu waddankiisa lasoo qaaday, midna kii koowaad asoo yar cunug yar wallahi Pele garoonka la keen lahayo oo dadkii aan garanayn ayuu World Cup-kii qaaday, mid labaad ku darsaday xiriir ah. Kadib World Cup ka dhacay Ingiriiska ayuu tagay Pele, groupka ay ku weerareen waddankiisa, way ku ceeboobeen. Kadib Pele waxaa bilaabatay in laga fikiray inaan World Cup-ka 70kii inaanu ciyaari karin. Buuq badan baa ku dhashay xoogaa, ninkan waa sii duqoobaya baa la yiri. Tababaraha Brazil berigaa loo doortay ayaa bilaabay Pele oo adduunka ninka loogu jecel badan yahay beriga, loo arkay inuu yahay boqorkii banooniga beriga ya, welibana 1000 gool ninkii ugu horey bani aadan gaaraha ilaa hadda 1200 oo gool, goolasha ugu badnaa banooni weeyaan. Laakiin ma ahan official goals oo goolasha caalamiga ma ahan, balse waa goolasha ugu badnaa isaga ayaa runtii. Ninkaas marka tababari beriga wadanka loo dhiibay, tababaraha ayaa wuxuu bilaabay Pele oo aan lagu fikiri karin xataa in keed la geliyo, inuu isku dayay inuu Pele keed geliyo, oo wuxuu yidhi Pele waa indha Pele yiri, macnaa indhihiis sidii hore ma ah, goolka ma arko. Pele wuxuu ugu yaab badnaa maqla weligii waxayaan wax takoora weligii maanan la kulmin. Nin wuxuu ahaa adduunka dhan laga dambeeya buu ahaa. Xiriirkii FA-ga wadankaba waxay yidhi maya, iyo dowladda farsoo horgelisay Pele aan keed gelinayna makaa yeelina la yidhi. Macnaha Pele wuu ciyaara, wuu ciyaara, wuu ciyaara. Xataa waddanka beriga dictator baa haystay Brazil. Markii dambe Pele waxaa loo dhiibay yaa nin la oranayay ciyaartooy hore iskula ciyaarayeen World Cup-ka, sagaal inuu habaan malaynayaayo, ayaa tababar laga dhigay. Kii waa la raacday, yiri Pele cinna boola way camoolo wayaan.
Pele World Cup wuxuu ku ciyaaray isagoo pressure la saaray, camola taa lahay, duqaa taa la yiri ya ayuu ciyaaray all the wayna World Cup ku guuleystay. Weliba Pele markuu ka sheekeynaya World Cup-kaas inay ku guuleysteen ayuu Pele ilmeynaya wuri, macnaha wuxuu la ilmeynaya ciil. Wuxuu yidhi oo wuxuu yidhi finalka markaan ciyaaraynay, Azzurri Italia la ciyaarayeen, ayaan waxa Ilaahay ka bari leeyahay, Ilaah waxaan rabay koobkan igu guuleysay. Ya Pele oo ka sheekeynaya intaan finalka lagu tusin isagoo ciyaaraya ba waxaad arkaysaa Pele oo ilinta ka daadanayso. Macnaha wuxuu la ilmeynayaa inuu Ilaahay u suurtagel riyadiisa markii ugu dambeysana inuu baal gacanta ku dhigo. Kadibna isagaaba gool dhali. Runtii Brazil way garaacday Italia. World Cup-kiisii uu rabay inuu ku fariistan uu ku fariistay. Waa ninka keliya taariikhda ku guuleystay saddex World Cup. Sheekada waxaan u imaanayaa Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay 41 sano jir aan ku tijaabinayaa. Pele 29 sano jir ayuu koobkiisii saddexaad xiriir ku qaaday, yani koob saddexaad World Cup weligii ku qaaday. Waa ninka ugu badan taariikhda. Ronaldo wuxuu rajeynaya inuu koobkan ku fariisto, uu doonaya uu ku guuleysto, gacanta ku dhigo. Nasiibkiisa uu tijaabiyey marka ugu dambeeya, sidii Pele markii ugu dambeeyey uu nasiibkiisa ku tijaabiyey. Waa ka marka waa ninka Portugal u dhaliyay 103 gool, waa ninka ever ugu badan taariikhda waddankiisa. Walow Euro ka caawiyey, koobka adduunka baa odagu yani miisaan weyn uu ka haystaa inuu ku guuleysan. Walow mar dhaweyd Ronaldo uu sheegay goodnimadu ma go'aaminaysu leeyahay runtii inaan World Cup ku guuleysan ya, balse wuxuu rabaa inuu wuxuu ogaaday uu isleeyahay weli haddaadan geedka ku guuleysan daacaddii Ronaldo doodu ma qabyo weeyaan buu isleeyahay runtii. Waa ka ee goodnimo. Ninkii Maguire ahaana wuxuu leeyahay rikoorkaygu Manchester, marka aan rikoorka Manchester, wuxuu leeyahay guulaha wuxuu fiican yahay marka anigu u ciyaarayo. Marka anigu u ciyaarin cid waba ka taala uri, marka anigu ciyaarayo ayay Manchester percentagekeeda guuluhu fiican yahay uu leeyahay. Sida anigu sida intuu kooxda ninkan joogo leeyahay Ten Hag intuu kooxda joogo waxaan fiican yahay Manchester marka anigu u ciyaarayo. Ya wuxuuna yidhi January waan baxayaa haddii aan ciyaarayn. Ya wuxuu yidhi Kats kama fadhi karo, bishiina hal ciyaar ma ciyaari karo. Ninka saas uu taagay. Marka wuxuu leeyahay markaad fiirsato 15kii ama 20kii ciyaar ugu dambeeyay xul iyo kooxba, performance-ga aan sameeyey, bandhigayga uu fiican yahay runtii. Ku laabto statisticska kulamada Manchester anigu ciyaarayo la unba fiicanta uu leeyahay. Waa ka war ninka maanta waa daldalmay, yaanu Ten Hag ku arkin joog. Ninkii Ten Hag Antony waa lagu dhagan yahay. Gabadhii dambiga ku haysatay maalooda ciyaaraha looga joojiyay darteed ayaa iminka soo gaartay baa Ingiriiska. Waxay rabtaa inay askarta la fariisato, dacwadiisa ninkan furto. Waxay rabtaa ninkan beri dhan aanu ciyaarin oo ninkan lagu qaado dembigiisa. Waxay leedahay afar jeer kala duwan ayuu ninkan jirdile ii geystay bay leedahay runtii. Yaa waa ka xilli ninkii kale isna sidan oo kale dhiiqada dhex galay gabadha sida lagu eeday Manchester ka tirsanaa kooxda in laga ganaaxay, hadda jooga kooxda kubadda cagta Getafe, waayis inuu badbaadiyo doonayo ayaa la sheegay. 18 bilood banooni la'aan markuu hadda Getafe banooni bilaabay, wuxuu rabaa inuu dhalashada waddanka Ingiriiska bedeshto, maadaama Ingiriisku u arkay inaysan banooni ciyaarsiin sida Manchester oo kale. Wuxuu rabaa inuu Jamaica u ciyaaro, waana wadan uu sidoo kale yani kasoo jeedo. Ma noqonayo ciyaaryahanka ugu horeeyay halkaa aaday. Waxaa jira dhowr ciyaartooy dhalashada Ingiriiska iska bedelan halkaa qaatay, sida ninka la yiraahdo Antonio kale, Michael Antonio kale, nin la yiraahdo Leon Bailey oo kale, Demarai Gray oo kale iyo kuwo kaloo fara badan oo dhalashooyin wadamo kala duwan soo kala bedeshay. Halkaan xitaa Garay ba ugu dambeeyo. Marka ninkan dhalashada bedeshtuu doonaya, hal ciyaar buu Ingiriiska u ciyaaray, waa 2020kii. Nabadgelyo.